Sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo saxaafadda daqiiqado ka hor la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin gebi ahaanba maxaabiista inay sii daayaan, aysanna sugi karinin in markaas colaadda la joojiyo. Laakiin arrin ayuu ka digay. Arrintaasu Netanyahu ayay far ku godan weeye. Donald Trumpna maraqaankiisa ayaa soo degayay markii waagu u baryo oo arrintan uu maqlo, maadaama xilligan haatana Maraykanka saqdi dhexe ay tahay. Arrintu sidii la moodayey wayba ka xoog badan tahay, xawaaro la yaab la ayayna ku socotaa. Dad fara badan oo Xamaas ay ku jiraan ayaa waxa ay lahaayeen waa adag tahay in si deg dega maxaabiistoo dhan loo soo daayo. Warkaas waa la isla soo dhaafay haatan. Waa xubinta koowaad, waa xubinta labaad ee barnaamijkeena. Halkan Boqortooyada Ingiriiska cabsi weyn ayaa dadka muslimiinta soo food saartay kadib markii masaajid weyn dab la qabadsiiyey, xilli markaas laba qof ay gudaha ku jireen. Toddobaadkii lasoo, maalmihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii synagogue ama meel ay dadka Jewishka wax ku caabudaan ee magaalada Manchester la gubay, weerarka lagu qaaday. Arrintaanu ma aargoosiba mise waa laba arrimood oo shuqul isku lahayn? Taariikhdu, daawadayaal, waa 5ta bisha 10aad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale haddii aan la yidhaahdo goordhow, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, masaajidka la gubay ayaa wuxuu ku yaalaa East Essex ayuu ku yaalaa, oo markaas magaalada London banaankeeda aan aad ugaga fogeyn. Ayaa markaas habeenkii xalay ahayd, saacaddu marka ay ku beegnayd 9:50, ayaa masaajidka dab la qabadsiiyey. Haddaba daawadayaal, masaajidkan dabka la qabadsiiyey ayaa waxaa ka warbixiyey oo markhaatiga nool ah markaas khaadimka masaajidka, waxay caretaker u yaqaanaan afka qalaad, khaadimka masaajidka oo diiday inuu magaciisa markaas sheego ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan indhahayga saaray laba nin oo markaa banaanka masaajidka joogo oo isku dayay masaajidka inay gudaha usoo galaan, laakiin markii ay arkeen," ayuu yidhi, "masaajidkii inuu xiran yahay ayay waxa ay ku bilbileen ama ay ku rusheeyeen," ayuu yidhi, "walxaha dareere ayay ku rusheeyeen albaabkii hore ee masaajidka, dabadeedna iyo gaadiid hortiisa yaalay, dabadeedna dab ayay qabadsiiyeen. Nasiib wanaag," waxa uu yidhi, "cid wax ay wax ku noqotay ma jirto, laakiin arrintaanu waxay ahayd," ayuu yidhi, "isku day dil ayay ahayd, maxaa yeelay xoogaa yar ka hor ayaa cishihii laga baxay, isla mar ahaantaasna laba qof ayaa weli gudaha ku jirtay. Labadaa qofna waxaa u suurta gashay in ay markaas cagaha wax ka dayeen." Daawadayaal, arrintaanu halisteeda ayay leedahay, maxaa yeelay masaajidda in la gubo weeraro noocan oo kale marmar waa arki jirnay, laakiin in loo bareero in dab la qabadsiiyo oo markaas badrool lagu hor daadiyo arrin halisteeda wadato weeye. So haddaa masaajidada aadaysaan habeenkii iyo fajirka intaba, laba laba isku raaca ugu yaraan. Laamaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in, I think, sawirada inay tusno inay wanaagsan tahay. Wax yar u kaan, saaxiibayaal, sawirro ayaan idinla wadaagaynaa saxaafadda hadda la soo geliyey. Aynu idin tusna, daawadayaal, sawirada masaajidka iyo xaaladdu sida ay tahay. Waa hagaag. Halkaan aad arkaysaan, daawadayaal, waa alfaafka hore ee masaajidka. Baabuurkaas masaajidka ayuu hor yaalay dabka la qabadsiiye. Waadna arkaysaan sida uu u gubtay gaarigaas. Gaari keliya ma aha, kuwo kale ayaa gubtay, laakiin sawirka hadda la hayo waa kaa dabka iyo holacu markay isqabsanayeen. Waa kaa masaajidka banaankiisa oo markaa gaadiidku uu gubanayey iyo afaafka hore ee albaabka. Meel kale haddaanu idinka tusno, sawirkan kalena waa kan haatan. Markaas masaajidku waa kaa marka sawirka laga fogeeyo halkaas ku yaala. Waa masaajid markaas areada marka loo eego masaajidada ku yaala waxa uu ka mid yahay masaajid Markaas sizekiisu uu leeyahay mid dhexdhexaada agagaarkaas masaajidada ka dhow waayahay. Haddaba laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen arrintaanu in ay tahay markaas arrintan ay ola dhaqmayaan arrin markaas nacayb ka dhan dadka Muslimiinta iyo Islaamka, oo markaa lagula dhaqmayo weerarku inuu ka daaran yahay nacayb loo qabo Muslimiinta iyo Islaamka awgeed, inay arrintaanu ay markaas ay daaran tahay. Haatana ay isku dayayaan inay haatana ay wadaan baaritaan lagu xaqiijinayo dadka Muslimiinta ammaankooda, iyo markaas in laamaha ammaanku ay agagaarka oo dhan iyagoo dharkooda uniformka qaba ay markaa ku wareegaan. Haddii sawirka hadda halkan saaran aad si fiican u eegtid, waxaad arki kartaa nin askariya oo sii jeeda ayaa dara. Sawirku ma weynaanayo, we try inaan weynayno. Waxaad arkaysaa nin koofiyad qaba oo markaas sii jeeda oo booliisa, isla mar ahaantaasna agagaarka oo dhan police tape ayaa lagu xiray si aan markaas loo soo gelin, oo baaritaan ayaa socda. This is another words is crime scene weeyaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay arrintii dhacdadii ka dhacday Manchester ee markaas ninka British citizenka uu sameeyey, markaas uu weerarka ku qaaday dad ayaguna markaas goob ay dadka Jewishka ay wax ku caabudaan oo magaalada Manchester waqooyigeeda ku taalla uu weerar ku qaaday, halkaas oo laba qof markaas ay ku dhinteen, dhowr kalena ay dhaawac yihiin, asagiina la toogtay. Arrinta noocaas oo kale ah in meel wax lagu caabudo la weeraro, diinteennu meesha ay ka joogto waa la ogyahay, hadday Buuda yihiin iyo hadday Christian yihiin iyo hadday Hindu yihiin iyo hadday Jewish yihiin intaba. Diinteennu waa diin nabad iyo sharaf iyo karaamo u saaxiiba, cidna ma dulmido. Laakiin waxaa muuqata arrintaanu in ay markaas ay dhacdo weyn ay ahayd. Haatanna la leeyahay, sida baraha bulshada dadka isla dhex marayaan, labadan arrimood ma waxaa ka dhexeeya xiriir mise xiriir kama dhexeeyo? Dad Jewsha oo hadlay ayaa waxay yidhaahdeen dadka Muslimiinta looma qaban karo hal qof waxa uu sameeyey. "Halkan ayaan ku dhashay Manchester," ayay tiri haweeney hadashay, waxayna sheegtay inay muddo dheer halkan ku noolayd. Dadka Muslimiinta ayaa iyaguna fariya faraanti ay yihiin, oo markaas macbudka la gubay waxaa kasoo horjeeda ku dhegan guri dad Muslimiina markaas ay leeyihiin, agagaarkan Muslimiin ayaa ku badan. Marka dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya, colaad hurinaya, rabo markaas in colaad Muslimiinta iyo nacayb iyo cunfi ka dhalan ka dhan in ay markaas la hirgeliyo. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, xubintaas halkaas ayaan uga baxaynaa. Warkeena kale ayaynu u gudagelaynaa ee aad culayska iyo miisaanka u leh ayaynu u gudagelaynaa. Waa idin soo dhaweynayaa mar kale, khiyaaray. Allahu mustacaan. Here we go. Waayahay, xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna yiri: "We are very keen," aad iyo aad iyo aad ayaanu u danaynaynaa, immediately, sida ugu degdega badanana usii dayno maxaabiista oo dhan oo Qaza markaas xabad joojin laga hirgeliyo. Arrintaasu aad ayaanu u danaynaynaa, ayuu yiri. Arrin muhiim ah oo hortabin noola ayay tahay in aynu markaa maxaabiista la sii dayno, Qazana xabadda la joojiyo. Haddii Qaza xabadda la joojiyo, naf ayaa badbaadaysay galo. Muhiimaddaas ayay leedahay. Xubintan sare oo saxaafadda lasii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in ay haatan agreementigii saxiixii keliya uu ka dhiman yahay, isla mar ahaantaasna loo gudagelayo dhinaca implementationka, dhaqangelinta isweydaarsiga maxaabiista, kuwa Falastiiniyiinta la haysto iyo markaa kuwa Israa'iiliyiinta ah, oo markaas arrintu farsamo ay isku bedelayso qalinka marka hoose lagaga xariiqo. Laakiin, ayuu yiri, laakiin waxa uu yiri waa haddii ay daacad ka tahay occupationka Israa'iil in aysan arrintan xagal daacinin, ay daacad ka noqdaan qorshihii Trump oo miiska soo saaray. Ysi hadalkan waa siyaasadaysan yahay oo Xamaas ma doonayaan in ay u ekaadaan siyaasad ahaan kuwa markaas laf dhunta gashay ah, oo halkaa isbeddel ayaa ka muuqda kadib markii mas-uuliyiinta wadamada Muslimiinta ay ku qanciyeen arrintan markaa in laga garnoqo, xilli ay markaa Donald Trump la fadhiyeen, sida muuqaalo fara badan oo aynu halkan muuqaal aan halkan idinkaga soo daynayba u hoga tusaaleynaya, oo kan hadda idiin muuqdaa hortiina uu ka mid yahay. Marka Xamaas waxa ay leeyihiin cidda keliya oo arrintan xagal daacin karta oo aynu ka baqanaynaa waxa weeye waa maamulka Israa'iil weeyaan. Ismaamulka Israa'iil ayaanu ka baqanaynaa inaysan daacad ka ahayn, dabadeedna arrintan ay xagal daaciyaan. Arrintaas waa usoo noqonaya. Waxaan rabaa inaan ku geeyo haatan Duleedka magaalada Tel Aviv inaan ku geeyo, daawadayaal, oo maxaa magaalada Tel Aviv duleedkeeda yaalla? Magaalada Tel Aviv duleedkeeda waxaa ku yaalla xarun military ciidamada cirka Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Dabadeedna dabadbaxayaashii ayaa isku soo baxay oo markaa looxyo waaweyn wata oo dad Gaza lagu dilay ay ku sawiran yihiin, fartiin kalena kor ay kaga qoran tahay ay leeyihiin: Pilotyada diyaaradaha, pilotyada ciidanka cirka ee Israa'iilow, ha duqaynina miiska nabadda, oo Gaza duqaynta ka joojiya, oo weerarka joojiya, oo duqaynta ha ka qayb qaadanina, oo fursad siiya nabadda iyo in la soo daayo shacabka dadkan laga haysta, in la soo daayo shacabkan la laayay ee reer Gaza, sawiradooda arkaysaana ay dadka tusayaan. Marka pilotyadoodii ayay intay duleedka magaalada tageen ayay waxay ka codsanayaan, ku dabadbaxayaan in aysan duqaynin nabadda iyo wada xaajoodka. Marka macnaheedu maaha inuu duqaynayo Sharm El Sheikh iyo dalka Masar. Waxaa laga wadaa Gaza in duqayntu ay sii socoto oo colaadu ay sii socoto, inaan nabaddu caga dhiganin oo dadka aan la soo daynin oo la isla meeraysta ayay keeni kartaa. Joojiya ayay leeyihiin dadkaasu. Ma laha Xamaasoo duqaynta joojiya, ciidamadoodii cirka ayay amre bay ka codsanayaan arrintaas. Nimankaanuna waxay yidhaahdeen nimankaanu daacad maahan, layskuma halayn karo, inay xagal daaciyaan ayaanu ka baqanaynaa. Annagu ready ayaa nahay, Trump wuxuu yidhi inaanu fulino. Warku halkaas ayuu yaallaa. Waynu kusii soconaynaa, daawadayaal, haddii Allah wadar yidhaahdo. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa yahay, waa hagaag. Haddaba ikhyaaray, maxaa intaa ku xiga? Qodobka saddexaad haddii aynu u gudubno, waxa uu yidhi haddaba shaksigaanu oo magaciisa haba yaraatee saxaafadda inaysan gudbinin ka codsaday oo la hadlayay markaas AFP ayuu waraysi siiyey. Waxa uu yidhi: during the communication, xilliga wada xaajoodka iyo wada hadalka, ururka Xamaas waxa ay mediatorska ama dadka dhexdhexaadinaya ay u sheegeen in ay Israa'iil ay joojiso weerarada ay Gaza ka wado, waayo weerarada haddii la joojiyo, maxaabiistii iyo wadadii la mari lahaa iyo dhambihii iyo hawshii baa loo diga roganaya. Laakiin adoo madaafiicdu kaa duldhacayso, haddana dadkeen isma qabato. Annaguna waxaynu ballan qaadaynaa haddii iyagu joojiyaan, annaguna qoryaheenna iyo walxaheenna qarxa inaynu afka qabanno. Warku maydi deeqay, khiyaaray. Waa inay joojiyaan, waa inay Israa'iil joojiyaan, ayuu yidhi, weerarada cirka, diyaaradaha wax jaajuusa ee reconnaissance loo yaqaano ee wax jaajuusaya inay joojiyaan, kuwa droneska ay joojiyaan, iyo gantaalada kala duwan ay wadaan ha joojiyaan. Annakuna waxaanu ballan qaadaynaa walxaha qarxa iyo qorigeenaba inaynu afka qabanno. Waayahay, halkaas waxaa idiin muuqata sida ay isku position gareeyeen. Maxaabiistii diyaar ayaanu nahay si deg deg inaanu soo dayno, xabadda joojiya, hawsha aanu gelino. Sargaal sare oo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo hadda xil haya ayay Brit Somali TV habeenkii xalay daawada kuusoo gudbisay in ay markaas yiraahdeen Netanyahu aan ciidamadiisa kala soo bixinin Gaza, maxaabiista la isma weydaarsan karo, halis ayay gelinaysaa. Trump iyo shakhsiyaadka hadlay iyo dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu waxaa moodaa aragtidaas inay ka midaysan yihiin. Netanyahu xilligan idinla hadlaya duqeyn ayuu ka wadaa marinka Gaza, ilaa iyo haatan ma joojinin, iyadoo Donald Trump uu amar dul dhigay in la joojiyo. Waxaa laga baqanayaa, daawadayaal, arrintu inay noqoto sidii Lubnaan oo kale, nabadna waa rabnaa, waana duqeynaynaa. Waxaad ogtihiin 13-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, iyada oo maalinta 17aad loo fariisan lahaa ee isla bishaas ee wadaxaajoodkii Maraykanka iyo dowladda dalka Iiraan arrimaha nuclearka, inuu Netanyahu weerarkii qaaday uuna duqeeyey markaas miiskii nabadda iyo wadaxaajoodkii, halkaasna ilaa iyo haatan ay kusoo gabagaboobeen. Arrintaanu matan Lubnaan oo kale ay noqon doontaa, matan Syria oo kale ay noqon doontaa, weerarka iyo nabadna waa qaadana ay isdaba socdaan. Arrintaas Donald Trump arrin uu liqi kara ma ahan ayaa la leeyahay. Waa hagaag, daawadayaal, xubinta afraad haddaba haddii aynu ku durdurino, waxa uu yiri wadaxaajoodka waxaa la rajaynayaa, ayuu yiri, inay kasoo baxdo markaas dhabbihii dadku ay mari lahaayeen iyo farsamadii maxaabiista la isku weydaarsan lahaa labada dhinacba, in markaas ay waxyaalaha miiska lagu lafagurayo waxaa kamid a, ayuu yiri, route-kii ama dhabbihii la mari lahaa ee wadaxaajoodka Aan idhaahde maxaabiis isweydaarsiga, sidii la isku weydaarsan lahaa, goorma, xaggee, how, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Haatan laydinla hadlaayo, xubin sare oo ka tirsan bahda caafimaadka Israa'iil ayaa waxa uu la kulmay Red Crescentka si ogala hadlo arrintu sidii loo habayn lahaa. Si kale haddaynu idhaahno, daawadayaal, arrimo degdega ayaa socda oo ku saabsan maxaabiis soo deynta, waxaana muuqata ugu yaraan maxaabiista la hayo ee Xamaas ay gacanta ku hayaan ayagu inay soo qadami doonaan, kuwa kalena la baadigoobi doono, xabadoo la joojiyana arrintaas ay u hiilinayso. Marka nimankaanu diyaar inay u yihiin ayuu warkaanu noo caddaynaya. Waayahay, qodobka lixaad haddii aynu, daawadayaal, dul istaagno, waxa uu yidhi Xamaas delegation, wafdiga Xamaas waxa ay soo bandhigayaan xilliga markaas foolka foolka laisku hor fadhiisto oo garo. Waxa uu yidhi Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo Xamaas daar qura ayay haatan ku wada shirayaan. I'm just reading. Daar qura ayay ku wada shirayaan. Xoogaa yara wejiyada ayaa la kala leexsanayaa, inkastoo Maraykanku foolka fool uu dhowr jeer Xamaas la kulmay, laakiin ayagii Israa'iiliyiintu xoogaa yar baa la kala sariigtaa. Qolkaan ay ku jiraan waa loo kala dabqaadaa. Xataa waxaa suurtagala inay is arkaan, laakiin aan saxaafadda loo sheegaynin oo qolo walba ay weji gobaadsi ay uga dan leedahay. We don't really know, laakiin waa arrin dhici karta. Si kastaba ha ahaatee, daawade, waxa uu yidhi Israa'iil waa inay fuliso, ayuu yidhi, qorshihii lagu ballamay ee markaas qodobadii Donald Trump miiska uu soo saaray, 250 political prisoners ah iyo life sentence ku xukuman in lasoo daayo iyo 1700 oo shacab reer Falastiiniyiina oo Qaza lagu hayo oo la qafaashay 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023kii wixii ka dambeeyey. Waxaa laga hadlayaa farsamadii iyo hawshii, ma saxiixi doonaan iyo ma saxiixi doonaan, iyo arrinta inay soo dhaaftay ayaa muuqata halkaas oo haatan ay marayso meel halkaas ka sokaysa. Daawadayaal, waxaan hal mar isha marinayaa haddii ay jiraan haba yaraatee wax warara soo dhacay, balse intaa ka hor maabkan aynu isla eegnay dadkiinii aan arkinin. Meesha calaamada yellowga ama lineka yellow jaallaha uu ku yaallo waa meesha ciidamada Israa'iiliyiintu haatan ay ballan qaadeen inay u durkaan, ayna markaas ay isku waafaqeen Donald Trump. Laakiin waxaa la rabaa lineka madow in laga gadaal mariyo. Warkumaydan daaqay. Si kale haddaan u idhaahno, duleedka Gaza in la geeyo wey, right? Duleedka Gaza in la geeyo oo banaanka loogaga baxo, dabadeedna Falastiiniyiinta waqooyiga meesha u sarreysa kor Baytulxanuun iyo laga soo bilaabo Baytlaaxiya iyo Gaza City iyo hoos loo soo socdo Daarulbalax, Khan Yunis, Almawasi, Rafax, ilaa iyo intaasoo dhan markaas ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan. Netanyahu waxaa muuqata ayaa leeyahay inuu leeyahay, wuxuu Netanyahu afkiisa xalay ka sheegay inuusan ka baxaynin, bal Gaza bartamaheeda ay sii tegi doonaan. Arrintaas mawaabis iyo booto miyaa iyo markaas xiniye iska baar oo Donald Trump iyo inuu markaas uu cagajugleyn ay ka tahay iyo inay Donald Trump is arki doonaan ayaan la kala garanaynin, daawadayaal, balse qorshuhu sidaas ayuu u yaalaa xilligan haatan idinla hadlayno. Haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya haatan soo dhacaya, haddii aan isha marayno intaan barnaamijka guda jirnay, wax wara oo soo kordhay haba yaraatee haddii ay jiraan. Okay, Netanyahu ayaa waxa wacad uu ku maray ayaa leeyahay, warkaan 6 minutes ayuu soo dhacay. Netanyahu waxa uu wacad ku maray in aysan dhaqan gelin dooninin dealka Gaza inta maxaabiista oo dhan lasoo wada daynayo. I think inaa warkaan inaa idin tuso inuu ila wacan yahay. Baashu marka la iskula dhuuqa ayay fiican tahay oo la isla wada arko. Waa hagaag, here we go. Warkaan eeg, saaxiibayaal, 6 daqiiqa ayuu soo dhacay. Meeshaan bilig biligla haddaan eegtid, Netanyahu waxa uu leeyahay, waxa uu wacad ku maray in uusan markaas, raalli ahaada, war kala ii muuqda. Okay, Israa'iil, calaa kulli xaal, Netanyahu intaas ayuu leeyahay inuusan markaas maxaabiistoo lasoo saarinin aysan waxba suurtagelaynin, lasoo daynin aysan waxba suurtagelaynin kulligood ayuu leeyahay. Truck hit bridge in Tel Aviv. Baabuurta waaweyn oo xamuulka qaada ayaa buunda ku taala Tel Aviv ku dhacay. We don't know waxa uu arrintaas ay daaran tahay, laakiin waanu eegi doonaa. Lakin waxaan rabaa wararka waaweyn inaan marka hore isha marino ee muhiimadda iska leh. As warkii Netanyahu, right. Okay, lorigan waxa weeye ma ahan wax markaas weerar iyo arrin ku saabsan haba yaraatee ma ahan. Loriga hadda halkan ku yaala oo aad arkaysaan, kuwan waa Israa'iiliyiintii iyo Red Crescentkii oo shiray. Warkan hadda idiin sheegaya weeye. Iran iyo nuclearkeeda waxaynu u wada shirnaa ma jirta ayay Iran ay leedahay. Waayahay daawadayaal, haddaba waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina iyo taageeradiina intaba. Inta aanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta, kuwo kalena inoo soo socdaan haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Nabadgelyo khiyaaray.